Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa sheegay in safarka madaxweynuhu aanu guul u ahayn Somaliland, bulshada Somalilandna been aan loo sheegin. Xogayaha xisbiga Wadani, Qadar Xuseen Cabdi, oo munaasabad hadal ka jeedinaya ayaa sheegay in marka madaxweynuhu safarka uu ka soo noqdo dadka aan loo soo saarin waddooyinka. Xogayaha ayaa hadalkiisii intaasi ku daray in safarka noocan ay lacag badan ay kaga baxday Somaliland, balse haddii lagu dhisi lahaa waddooyinka burbursan ee Hargeysa ay wax badan ka tari lahayd soo celinta bilicda caasimadda Soomaaliya.
Tegey waa sax, maxaan ku dhahdaa, inuu madaxweynuhu Maraykanka tago, uu Somaliland u sahan tago, wixii uu soo heli karana uu soo helo. Guusha ugu weyn ee safarkaasi uu leeyahay, uu maxaan ku dhaha madaxweynuhuna xalay maruu hadlayay sheegay, waxa weeyaan in dowladda Maraykanka Koongareska cid ka tirsani iyo sanadka cid ka tirsani ay ku doodaysay leedahay Somaliland engagement kii hore ka badan ha la siiyo. Ma xasuusataa Daahir Rayaale markii uu madaxweynaha ahaa, Jendayi Frazer ee Hargeysa timi, Daahir Rayaale oo Maraykan tegey, policyga Maraykanku uu Somaliland kula macaamilay oo kula dhaqmo dual track policy baa la odhan jiray. Dual track policy oo macnaheedu yahay Xamar uma soo maraynay, Somaliland sideedaanu ula macaamilaynaa. 2012kii ayay arrintaasi dib uga noqotay dowladda Maraykanku oo ay soo saartay tweetkii ay arkayseen ee gabadha Maraykanka ee wasaaradda, maxaan ku dhahay, arrimaha dabadda Africa Departmentka qaabilsani ay tweet gareynaysay lahayd single policy. 2012kii ayay soo saareen. Xildhibaanadu waxa ay propose garaynayaan waxa weeye dual track policyga ha lagu noqdo. Markaa su-aasha runta ahi waxay noqonaysaa, ma meelaynu hore u gaadhnay oo Daahir Riyaalayna gaadhsiiyey, dowladdii Daahir Riyaalayna gaadhsiiyey, oo intii dambe aynu dib uga noqonnay baynu iminkana hiigsanaynaa, mise wax cusub oo weyn ayaa maanta uu Madaxweyne Muuse ee soo hooyey oo ay tahay inaynu ugu dabaal degno, aynu ugu sacabtuugno? I hope inaanu dadka, maxaan ku rahdaa, markuu soo noqdo aanu odhan streetyada yimaada, isaguna aanu gaadhiga luqunta kala soo bixin sidii caadiyada ahayd. Guinea Conakry buu madaxweynuhu tegay. Waayo waa haddaynaan dee waxaa isweydiinin innaga caqligeena iyo dee maskaxdeena lagu ciyaaraya. Somalilandna waynu jecelay in la aqoonsadaynu jecelay, inay dowlad noqotaynu jecelay, laakiin in been laynoo sheega dee yeeli mayno. Guinea Conakry buu madaxweynuhu tegey. Anugu waan ka hadlay maalintii, waxaa laygu yidhi qoladii Kulmiyey jawaas waxay tiri qarannimadu ka soo horjeeda. Maalintii markuu soo noqday baan idhi, maxaa substance ee la taaban karaa ee safarkaa ka soo noqday? Dib miyaa u maqasheen? Anu waxaan isleeyahay lacagtii nagaga baxday hadday wadda Hargeysa aynu ku samaysan lahayn ama Burco ama Berbera ama Laascaanood ama Boorama ayay maanta raandhiis yeelan lahayd oo dadkeenu dul mari lahaa oo dadkeenu dul socon lahaayo ay macno u samayn lahayd. Kiinuu madaxweynuhu tegey, heshiis buu la soo galay, waxbaa laynoo sheegay. Waan ka hadlay anigu maalintaasoo waxaan idhi Kenya waxay inoo isticmaalaysaa bargain chipka waxa la idhaahdo. March bay yidhahdeen, waa March last year, marka laga hadlaya 2021kii, inay xafiis ka furanayaan, diyaaradoodii ay imanayso. Miya aragtay wax dambe oo hadal hayaa? Weliba beri dhowta in yaroo xun bay madaxweynaha kasoo daba tuureenoo tiona cidiba u diranin ayaa waxay idhaahdeen wuu noo yimi madaxweynuhu, laakiin aqoonsina mu weydiisanin. Waa wixii weynaa aynu u dirsanay. Dowladda Kenya tiri madaxweynuhu noo yimi laakiin aqoonsina mu weydiisanin. Marka waxa fiican inaan dadka la dhagabarjaynin, waxaan guulahayna aan guul looga dhigin. Madaxweynuhu Maraykan tegey, senators la kulmay, Congresska la kulmay, waa shaqadiisii, waa waxaynu u diranay, waa waxaynu u dooranay, waa waxaynu cashuurteenna isaga inuu inoo maamulo aynu ugu aaminay, waa wuxuu inagu isagoo magaceenna ku hadlaya go'aanay inuu qaato aynu ugu ogolaanay, sharcigeennuna uu ugu ogolaaday. Waynu u dabaaldeganaa markaa dee hadduu isagoo aqoonsigii sida uu yimaado, soo maa? Kulligeen airportkaynu wada istaaganaa, macalidinku Burco waa ka wada imanaysaa. Laakiin tiise meeshuu Daahir Riyaale 2009kii uu joogay hadduu leeyahay halkaa dib noogu celiya, dee taa uma dabaaldegayna. Waxaan leenahay madaxweyne, hore u soco, waxaa wax ka weyn baa lagaa sugayaa, waxaa waxa ka weynee lagaa sugayo keen.
Dadkana waxaan leeyahay, waa inaan la idinku sawirin runta marka aad ka hadlaysaan ee waxaa jira sida ay yihiin aa uga hadlaysaan, ilaan aakhirana waa dambaysaaye. Waa inaan laydinku sabin oo aan laydinku sawirin runtu qarankay duminaysaa. Runtu qaranka ma dumiso, beentaa qaranka dumisa. Runtu qarankay dhistaa, xaqiiqada inaad ogaataa qarankay dhistaa, inaad hore u socotay keentaa, inaad ishagaajisay keentaa. Haddii maanta surwaalkaagoo kaa dilaacsan dadkoo dhami qofkii ku dhaafaaba uu maxaanku dhahdaayey koodhan waayo, waar dee hebelow surwaalku waa kaa dilaacsan yihin, dee ma tolanaysid, gurigiina ku carari maysid oo iskama soo bedelaysid. Marka waa inaynu barannaa inaynu runta isu sheegno, waxa saxda ana aynu ka hadallo, si criticalana aynu u hadallo. Waxaan hadalkayga ku soo uruurinayaa midnimada Burco ee laga hadlay waa inaynu xoojinaa, waayo siyaasadna maaha. Anigu inta aan siyaasadda ku jiro, Ilaahay waxaan ka baryayaa dantaydu inaanay gelin inay Burco qaybsanto. Waa hubaal, waa hubaal oo waa run oo waa xaqiiqa. Rag siyaasiyiina baa dantooda u arkay inay Burco qaybsan tahay. Rag siyaasiyiina baa dantooda iyo guushooda siyaasadeed u arkaa markay Burco qaybsanto inay helayaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa guul qaybsanida Burco sababaysaa inaanan nolo inta noolahay raadsanin, ee Burco midnimadeeda iyo wadajirkeeda iyo wax wada qabsashadeeda aan ka shaqeeyo oo aan u taagnaado. Waxaan ku soo koobayaa, maanta waddanka aynu ku noolahay cadaalad darro badan baa ka jirta, sinaan la'aan badan baa ka jirta. Sinaan la'aantaa qaar ka midii xeerarka waddankay ku jiraan. Togdheer 15 xildhibaan bay halkan ka dooratay. Xeer baa jira, xeer 12, xeer 23 la yidhaahdo. Xeerkaasi meelaha uu cunaha iyo Burcaa ka mid ah ee cashuurtii Burco amaba adhigii sayladda Burco lagu iibsaday intoo magaalooyin kale lagu cashuuro, dabeetana magaalooyinkaasi ay qaadanayaan 10%-ka. Waa sax, magaalooyinkeedu 10% ha qaataan, laakiin ha u sinaadaan. Waayo sababtoo ah magaalo reer Somalilandna oo wax soo saar lihi ma jirto. Burcana wax soo saar ma leh, Berberina wax soo saar ma leh, Hargeysina wax soo saar ma leh, Gebile iyo Oodweyn iyo Laascaanood iyo Booramana wax soo saar ma leh. Laakiin kulligood waa wada cashuur bixiyayaal. Halka cashuurtaa lagu bixinayana dowladdaa go'aanka qaadata, dowladdaa go'aanka gaadho oo tidhaahda halkaa cashuurta ha lagu bixiyo. Waxaan idiin soo jeedinayaa ina 15-kii xildhibaan ee weliba suldaan arrintaa waa inuu idinku hogaamiyo, 15-kii xildhibaan ee golaha ku jiray ee aad doorateen reer Burco haddaad tihiin, waa ina u yeedhataan, waa ina la fadhiisataan. Xeerkaa sidii loo bedeli lahaa shaqadeeda waa ina gashaan, waayo bedelaadda xeerkaasi cadaaladda magaalooyinka reer Somaliland wax weyn, wax weyn buu ayuu yahay. Taasaan idinku boorinayaa. Suldaankana waxaan rajaynayaa inuu arrintaa haddii la yidhaahdo insha Allah ka shaqayn doono. Aad baa u mahadsan tihiin.
Isku soo wada duub oo safarka wafdiga oo hoggaaminaya madaxweynaha Somaliland ee ku tegay dalka Mareykanka ayaa bulshada loogu sheegay in lagu raadinayo aqoonsiga Somaliland, islamarkaasna shacabku ay si weyn u taageereen arrinkaasi. Balse waraysi uu bixiyey madaxweynaha Somaliland isagoo ku sugan cariga dalkaasi Mareykanka ayuu quus kaga muujiyey aqbalitaanka qorshahoodii ay ahaa inay Mareykanka kaga raadiyaan in uu qeyb ka noqdo shacabka Somaliland ay in badan ka dhowr sugaysa.